Iska dhiga midida, iska dhiga, iska dhiga midida, iska dhiga. Dadkii way iscafiyeen, daruusta iyo cilmiga bara oo da'daada la bara tano. Dib u soo noqo, damiir lahow hooyo, inaad ruuxaad dishiyo.
Waad ogtihiin cafisku hadda qurbaha uu markii horreysay uu ka bilowda weeye. Aamino haddaysan qaadan lahayn go'aankay qaadatay, Ilaahayna uusan ku hagaajin lahayn, ilaan qofka Ilaahay baa haga oo asaga toosiya, arrintaanu ma dhici lahayn weeye. Meel walbay gaartay, ummadda Soomaalida dhan baa u riyaaqday. Dalkii hooyana dabcan cafis baa ka bilowday hadda muddo cabaar laga joogo. Waxaad aragteen nin dhallinyara asaga laftigiisu Weli Xaashi la yidhaahdo oo dadaalay, laakiin qurbaheenna hooyo ilmaheedii laga dilay oo tiraahda walaashaydii wiilkeeda Ilaahay uu ku sababay, aniga cafis bay iga tahay Ilaahay hortiisa iyo adduunkaba, abid waxaanu horey u aragnay ma aha, waana arrin uguba sharaf iyo karaamo ayayna ku leedahay. Walaasha kale oo tiri wiilkeedii inay u dhiibto Xaawataako askarta oo ay tiraahdo dhiig Soomaaliyeed ima soo galo, Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, hooyada ay wiilku ka dhintay iyo aniguna isku mid baan hoo yeeli mayno. Fartiin adag waxay u diraysaa wiilasha yarara Soomaaliyeed ee magaalada London iyo nawaaxigeeda midiyaha la wareegaya. Hadday ahaan lahayd xaafadda Harlesden oon si fiican uga warqabo, hadday ahaan lahayd Camden, hadday ahaan lahayd Tower Hamlets, hadday ahaan lahayd Hounslow, hadday ahaan lahayd Ealing Borough of London iyo meelaha kale oo la mid ah oo dhan, dhibaatadan ayaa ka jirta. Lewisham meel la yidhahda ayada Ilaahayba xaaladeeda og. Marka insha Allahu tacaala annagoo dhan bay saameyn nagu tahay, xubin naga mido weeye. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaan isdhegaysano oo ismaqalno.
Waxaan maya labadaa hablood ee midna wiilkeedii weyday ee gabdhaheennii ah, midna keedii dhiibtay ee geysay ee iyagu isku soo bururay ee ilaa maalintii gacmaha is haystay, runtii waxay inoo noqonaysaa role model iyaga maanta insha Allah iyo dhiiggii Xasan Yare ee dhiiggiisa iyo jacaylkaa iyo garashada Ilaahay iyaga siiyey labada hooyo. Aniga waxaan qabaa inaynu ay inoo noqoto tusaale aynu isugu nimaadno, halka kan ka bilowno sidii aynu ugu dadaali lahayn. Innagu Ilaah baa talada leh. Waxaa la yidhi calay ninkii xakiimkaa wuxuu yidhi: "Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku najaax." Inaan dadaala ay faran, laakiinse guusha Ilaah baa leh. Dadaalkii iyagu inaynu maanta kaga dayanno oo aynu guddigeen gacmaha isqabsanno oo midowno oo u midowno inaynu ku ballan qaadno, Ilaahayna la kaashanno. Waxaa la yidhi waxa ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Inaynu markaa aynu gacmaha isqabsanno, ku dadaallo inaan wiil dambe ama gabadh dambe inaga dhiman aynaynu ku dadaallo, Ilaahayna waa inaga yeelaya. Marka intaa haddaan ka gudbo, dardaarankaygu waxa weeye, walaalayaalow, haddaynu midaysannahay ama isma jeclina aynu isjeclaan lahayn. Anigu waxaan qabaa inaan Soomaali waxba isjeclayn, waa isjecel lahay, kanaanu nahay, waxba kama jiraan. Isma jeclina inaan isjeclaanno oo midowno oo gacmaha isqabsanno oo meeshan aynu dalkeenni uga nimi ee dal shisheeyaynu joognaay, dhaqankan aan keenni ahayn, ummadda tan aynu u nimi inaynu saynu ugu noolaanno aynu doonayno, waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano maanta xafladdaa aan ka bilowno ay ka soo baxdo inaan gacmaha isqabsanno oo aan midowno. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa: walaalo isjecel way xoolo badiyaan, walaalo isnacebna way xabaalo badiyaan. Hadda xabaalo badiskii baynu ku jirnaa.
Mar dhow waxaan idiin gudbin doonaa sugaanleyda Soomaalida sharafta leh halkaan fadhida qaar ka mid ah iyo si ay ugugu qiixaan dhibaatadan, maadaama sugaantu ay ka mid tahay waxyaalaha dadka lagu kiciyo, lagu dhiirageliyo, Soomaaliduna ay qani ku tahay, hadday ahaan lahayd heesa, hadday ahaan lahayd gabayo, hadday ahaan lahayd buraanbur iyo sugaanta noocyadeeda kala duwanba insha Allahu tacaala. Laakiin markaan waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, si fiican ila soo dhaweysaan. Intiina badan waxaad TV-ga Universal ka aragteen Maama Caisha Foundation oo mar walba u taagan ummadda Soomaalida ee dhibaataysan wax loo qabto. Sidaas awgeed fadlan Doctorayso Maryan Axmed Gaab ila soo dhaweeya. Marna waa doctorayso, marna waa dadaalaysaa, marna waxa weeye hooyadan weeyaan. Taageerana markaad aragtaan insha Allahu tacaala wanaaggii horumarkay wato.
Samir jamiil, iimaan saadiq Allah naga wada siiyo inta naga baxday. Alxamdulilah, caawa waxaan ku faraxsanaan lahayn meherkooda ama guurkooda inaan joogno, laakiin haddana alxamdulilah, waxa waaye dhibkaan sidaan uga hortagnaa. Intaan maanta fadhisa aadaan ugu faraxsannahay. Dhiiggii daatay wuxuu u daatay Macno daro, laakiin macno daro u daadan jiray, laakiin maanta macno weynu noogu fadhiyaa. Labada hooyo iscafi, midda cafisi iyo midda kaleba, waxay tahay in tusaale weyn ayna siiyeen. Marka hadda waa inaan ku dadaalnaa owlaadeenni, sideen bannaanka iyo derbiyada aga soo kaxaysanaa, sideen wax u qabanaa, sideen wax u qabsanaa. Waxa waaye meeshaan waa fadhinaa, waa joognaa, laakiin haddana joogisteedii annaga dadaal darada inay ku noqotay, waxay ku noqotay inaan annaga naftirkeenna maaragtay inaan ka gaabinay, inaan walaalaheenna aan garabkooda joogno. Walaalaheenna hadda oo ilmaha ama ka xabisan yihiin ama maxaan ku yidhaahdaaye ay ka dhinteen, wax garab jooga ma laha. Kaligood Niciimaa orodo, Niciimaa tagto, Niciimaa noo sheegto. Waa jirtaa inaan mar aan tagnay ilaa Leicester aan tagnay, laakiin maanta waxaan inta ugu ballan qaadaynaa, hay-adda Maama Caasha Foundation ee u ballan qaadaysaa hooyooyinkii iyo ilmaha xabiska ku jiro oo hadda hooyadood intay xabiska ku jiraan u dhimatay, ama hooyo waxaa jirta hadda oo labada lugna ka go'san oo kelyahana laga dhaqo, halkii wiilay laheedna xabis ugu jiro. Marka hooyooyinkaas guryaha lagu hilmaamay, waxaa jira hooyooyinka xataa dhaqaale aan haysan ay ku tagaan isteeshimadii, waxaa lagu tagaa 200 oo pound lagu tagaa. Waa ninkii ugu yar aa ku geeyaa inay kusoo ziyaartaan. Kii dhintay oo hadda dhintay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay agtiisoo mare waa u ducaynaynaa. Laakiin kuwa xabaasha kor ka feedan ku jiro, waa inaan awlaadayna aan waxaan jeeranaa, waa inaan gacmaha isqabsanaa, waa inaan dadaalnaa.
Waxaan jeclahay markaan inaan idin dareensiiyo qayb ka mida ujeeddadaan isugu nimid. Haddii hal wiil lagaa dilo, musiibo weyn weeye. Haddii laba lagaa dilo, ka waran labadaba aa weydiid? Waxay la soo dhaweysaan hooyo London ku weyday laba wiil oo iyadu ay dhashay, gaar ahaan galbe waqooyiga magaalada London, Camden xaafadda la yidhaahdo. Fawziya oo halkaan fadhida, say kelimad yara halkaan oga tiraahdo ayna ola qaybsato murugada iyo dhibaatada waalidiinta Soomaaliyeed ay marayaan. Soo dhowo walaalka, soo kor fadlan, ila soo dhaweeya. Laba wiil oo raga ayay ku weyday magaalada London.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta meel fiican buu joogaa wiilkayga, laakiin dulun ahaan baa lagu dilay. Ilahay waxaan ka baryaa samir iimaan inuu kulliga naga wada siiyo, hooyo walbana dhibka haysta inuu dhibka Ilaahay ka qaado. Wiilkaygu waa dhintay, yaraankaygu ahaa, Allah u naxariisto. Alxamdulilah, kuwa kalena Allah noo xafido. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhibka haya dhibka Ilaahay naga saaro.
Aada umahadsan tahay. Inuu qof yidhaahdo ilmahaygii baan waayey, kuwiina dariiqada ka ceshta oo ku dadaala inaysan idinka teginin, wax weyn weeye. Inta dhimatay oo qaarkood sawiradooda halkan aad ka aragtaan iyo kuwo kale oo waalidkood fadhiyo oo laakiin sawiradooda ay isku dheganeen baa jira. Aada umahadsantihiin. Markaan waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan. Soomaalidu markay barnaamijyo samaysanayaan, inta badan waxay dhisaan shaqsi. Shaqsigaas ama wuu guulaystaa ama wuu guul daraystaa. Waxa ugu wanaagsan oo la dhiso waa mujtamac weeyaan. Haddii aad dhistid mujtamac aqoon iyo karti u saaxiib leh, asaguna waxbuu noqonayaa, qayrkiina waxbuu la qaybsan karaa. Sidaa awgeed waxaa jira macallin ka mida macallimiinta Soomaaliyeed oo muddo 10 sana u taagnaa in uu da'yarta Soomaaliyeed iyo dadka waaweynba si hagar la'aana uu wax u baro, gaar ahaan maadada IT-ga oo ah waxa keliya oo maanta adduunka kala wada. Faysal combyuter buu ag fadhiyaa, uu ku shaqaynayaa. Combyuterka ma shaqayn karo haddii aan IT ayn lahayn. Wax oo dhan IT bay ku wada shaqeeyaan. Teleefonkaagu IT bay ku shaqeeyaa, saacaddaadu IT bay ku shaqaynaysaa. Wax walba oo dunida maanta jooga waxay ku kala socdaan waa IT. Global Net baa la yidhaahdaa macadka uu asagu wado muddo 10 sanaa. Dadkii ka baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, prime ministerka dalkan, ayay waxay ka yihiin shaqaale iyo weliba golaha wasiirada. Soomaali weeyaan. Asagu waa Soomaali, Soomaalidu waxbaraa si ay marka u helaan dadka Soomaaliyeed dad waxbartay oo karti leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Sidaa awgeed fadlan Macalin Cabdalla ila soo dhaweeya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kelmaddaa lafteeda ayaa waxay tusaysaa macnaha sababta loo jireeyey qofka haddii musiibo ay ku dhacdo inuu yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, oo macnaheeda ay tahay waxa aan ka nimid Ilaahay xaggiisa, waxa aan ka ahaanay Ilaahay xaggiisa, waxaan u noqonaynaa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Musiibada kugu dhacday ee qofka ku habsatay waa musiiba rabbaaniya, waa musiibo ka timid Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku sabro musiibada noocaas oo kale ah.
Andaasoo qofka loo jideeyay muslimka ah, haddii musiibo ay timaado, hadduu qof uu dhinto, haddii wax weyn oo laga naxay ay dhacaan, inuu yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cafinta laga hadlayaa hadda barnaamijka halkan aan sugu nimid waa in la iscafiyo. Cafintuna waa wax aad iyo aad u weyn haddii aan nahay dad muslimiin ah. Macnaha Islaamka in badan ayuu ka hadlay oo dadka uu ku dhiirageliyey inay sameeyaan iscafin. Qofka muslimka ahna dabeecaddiisa ka mid tahayba inuu cafiyo qofka kale ee walaalkii ah, inuu cafiyo dadka dembiga ka samaynaya, inuu cafiyo dadka xadgudubka qofka u geysanaya. Inuu cafiyo waxay ka mid tahay diinteena.
Waxaan jeclahay laba shaqsi oo siyaasiyiina inaan u yeero oo active ka ah siyaasadda Soomaaliya, haddii la yidhaahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan u yeero Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo nala joogta inay halkan soo fuusho, haddii la yidhahdo, say kelimad u tiraahdo walaasheen ku habboon halkan, insha Allahu tacaala. Dabadeedna waxaanu u gudbi doonaa dalka Soomaaliya bartamihiisa qayb ka mid ayaanu booqan doonaa inagoo halkan fadhina, cidna tegi mayso, insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii geeradii walaashan Aamino, Allah u naxariistay wiilkeeda, aad iyo aad aan uga xunnahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo ma aragtay runtii u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, ma aragtay, reer UK oo awlaad badan kaga dhimatay. Iyagana tacsi guud aan u wada diraya. Ilahay waxaan uga baryaa naxariistii janno Allah ka siiyo, waalidiintana qalbigooda Allah u booga dhayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maamo Xaawo Taako. Iyadana maaragtay arrintan doorka fiican ee hadda furtay oo maamadii u timid ee is afiyeen ee wiilkeedii soo qabatay, iyadana waa runtii waa arrin lagu farxo oo lagu faano oo runtii maaragtay u baahan in la dhiirigeliyo, oo maamooyinka laftirkooda markuu qaladka carruurtooda ka dhaca dhoofiya ee maaragtay tabantaaba inay laftirkooda arrintaas ay qaataan, ay go'aansadaan sidaan oo kale inay u yimaadaan ee u caddeeyaan ee walaashood ama qofkii dhibka ku dhacay dhibka la qaybsadaan, problemkina laga wada hadlo, xalna loo wada raadiyo. Iyadana aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Midda kale waxaan rabaa maamooyinka Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay Yurub ama America ama UK, waxaa loo baahan yahay intaan ka badan ma fiirsan karno awlaadeenna. Maalin walba way dhimanayaan, maalin walba tacsiyaan ku jirnaa, wax action oo qaadayna ma laha. Sidaan ogahay ama qof walba ogyahay, Soomaaliya ama dowlad walba la dhisaayo, ha noqoto Yurub ama America ha noqoto, waxa arrimaha bulshada iyo abaabulka u qaabilsan waa maamooyin. Marka maamooyinka waxaa waaye dalkii Soomaaliya wax badan ay usoo qabteen 30-kii sano lasoo dhaafay. Waxay soo qabteen wax la taaban karo waaye. Owlaadday wax soo barayna maanta alxamdulilaahi magaalo iyo meel walba joogo wax bartay, intaasay usoo dhabar adeegeen. Markan laakiin waa markaan u toosi lahayn owlaadeennan annaga maaragtay qurbaha aan ku wada dhalnay ee dhibaatadii iyaga dhexdoodii iyo tan lagu suubinaya intaba inaan wada istaagno, inaan isku duubsanno, inaan lahaano maaragtay isku xirnaansho, akoon, iska warqab. Maamada dhibaatada ku dhacday inay dhibaatadii aqbasho oo maamada saaxiibadeeda ama dariskeeda ah iyadana si ilmaheeda dhibka ugu dhicin ay tiraahdo: "Annaga dhibkaas ay soo gaar, adiga waa inaad ka taxadirtaa." Waxaan waa inaan isla qabsanaa, community ahaan waa in la isugu xirmaa. Dhibkan ma dhammaana ilaa loo istaago, waxaana ku dhammaan karaa haddaa wada istaagno kulligeen.
Dowladda Ingiriiskuna ma dhegaysanayso. Muslim baan nahay, madow baan nahay, guryaha dhexdooda inaan ka cabanno, ka qaylino, cidna waxba u tari mayso. Haddii aadan codaynin, cidi ku dhegaysan mayso. Iska cabo, iska ooy. Markaad damacdina codaysina, wadaad yaroo Nairobi jooga, carruurtiisii boarding school ugu jirtaa, wuxuu ku dhahaa codayntu waa xaaraan, gaalaa u codaynaysa ee sharci khalaad. Carruurtiisina meel buu geystay. Get out and codee. Ninka MP-ga ah ama maxaa la yidhahdaa xildhibaanka ah golaha deegaanka ah ka tirsan tahay, markuu ku arko inaad codaynta aad codaysid, wuu kaa baqanaya, wuu ku haybaysanaya, wuuna kaa dhegaysanaya, regardless whether you're black, Muslim, white, yellow or Chinese, it doesn't really matter. So get out and code. Adigoo xijaabkaaga qabo code. Soomaali inaad tahayna ku qor meesha others ku qoran tahay kaarka, Soomaali ku qor. Dabadeedna dad laga habaysaa noqonaysaa. Laakiin aan iska cabano, rag ma haysano, odayaal ma haysano, wiilal waxbartay ma haysano, waxaas waxba ma taraan. Get out and codee, isregister garee. Waxaan markaan ila soo dhaweysaan marxuumka, Allah u naxariista, iyo kuwii kaloo ka horreeyeyba, abtigii laxmi ah. Abtigu waxa weeye waa qof qaali ah oon la heli karinin. Maxamuud Shiina ayaan jeclahay inuu kelimad halkan ka yidhaahdo. Maxamed, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walisan lahaa lanqololka kan ahay, laakiin madohu koro Walaalay Foozi iyo walaalay Foozi Cali iyo walaalay Aamine Maxamed Mursal, labadaas caruur iyo inta kale Soomaaliyeed oo awlaadiyo la dhammaayay, effect weyn ya iisuu badi. Marka walilaahi Ilaahay samir iimaan noo sii dow mahankana ma dohow karo. Ilaahay nin shal dheeray aabbanimo iyo ahanimo iyo lafade intaba awlaadan Ilaahay noo badbaadiye, samir iimaan Ilaahay noo siiye. Doomayaala iska gobsamayaala dadaal iyo lafade aawnimo iyo ahanimo.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaa inay ila soo dhaweysaan marxuumku. Dabcan wuxuu ahaa mataan buu ahaa. Xasan iyo Xuseen baa mataanaha loo bixiyaa inta badan saan ognahay. Xasan Ilaahay baa oofsaday, ujeeddadiisa ayaana halkaan isugu nimid gala caawa. Waxaan jeclahay markaa inaad dhegaysataan fartiin yara oo Xuseen uu noo wado oo mataankii marxuumka dhintay ah.
First, I'd like to say Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un to my brother Hassan and to all the other Somali brothers, not just the Somali brothers, but everyone that has been involved in like knife crime that has died because of a knife or a gun or any type of violence. First, Hassan was an amazing brother, uncle, and son. Me and him were twins, but he was like a big brother to me. He was the one that came up with all the business ideas that my mom brought to life in Somalia. And most importantly, whenever I needed help, he was the brother I would go to. I also want to say, Hooyo, you are the most inspirational mother going. The way you've dealt with this whole situation is iconic and will be remembered forever. My mom gave us the best life we could ever ask for. She raised us by herself.
Wiilasha Soomaaliyeed ee ku dhimanaya magaalada London iyo dalka Maraykanka iyo Canada oo meelaha ugu badana, they not statistics, numbers ma ahan. Xanuunkan oo kale ayay ka tegayaan. Hadalkii Xuseen waxaa ka mid ahaa af Ingiriisku ku akhrinayay, wuxuu yidhi: "Cafis ayaanu ka doorbidnay inaanu aargoosanno, sababtuna waxay tahay aargoosashadu waxay keenaysaa oo keliya family kale oo Soomaaliyeed inuu ilmeeyo, uu xusni iyo walwal ay la soo kulmaan. Waxaad la ooynaysaana waa waxa asaga uu ka hadlayo. Kulligeen waalidiin baa nahay. Alla waxaanu ka baryaynaa kuwa dhintayna inu naxariisto, kuwa kale oo jooga adduunkana uu xifdiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa markaan ila soo dhoweysaan Xaawataako oo qadar Ilaahay ay ka hiilisay wiil ay soo barbaarisay uu wiil Soomaaliyeed inuu dilo, caawa halkaan isugu nimaadno ay dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta Soomaaliyeed way idin salaamayaa 14-kiiba boqolka. Caawa inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wayna ka wada dhintay Xasan. Caawa aad baa qiiro ii taabatay, sababtoo Xasan waa dhalay. Wiilkaygii buu ahaa. Janna Firdowsa Allah ka waraabayo. Hooyo kasta lama joogin markuu dilay, kuma caddayn karo. Haddana markuu ila hadlay, wiilkayga jeelkaan geeyey. Hooyo kasta hadday saa samayn lahaydna waxba inan kama xumaadeen. Hooyo kasta waxaan ku waaninayaa inta hooyo oydo, hooyana inay qososho ku waanin maayo. Markaa Xasan, hooyo kaalay. Hooyo kasta waxaan rabaa, aabbo kasta waxaan rabaa, Xasan iyo Haashin iyo Liibaan iyo Ladan waa carruurtaydii. Maanta waa iiga sokeeyaan carruurta Soomaaliyeed, wallaahi waa iiga sokeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaashay Aamina saaxiib baanu ahayn, ma ogeyn, laakiin Soomaalinimaan u sameeyey. Laakiin geeri labaad waxay igu noqotay markii la yidhi Aaminaa dhashay bay geeri tacsi labaad igu noqotay. Hooyo kastooy oo Soomaaliyeed ama aabba kastoo Soomaaliyeedow ku dayo weeye maanta.
Waa inaad ku dayataan ilmihiinna, guriga ha gashanina. Hooyo yey ooyin, hooyo yey ooyin oo beerka ka ooyin, hooyana yey Soomaaliya ilmaheeda geyn. Kuwaa la dhoofiyey hadda, Hargeysaa laga tuuray, kuwana magaaladaa lagu qariyay, waa la soo qabtay, waa la soo qabanayaa. Waa murug labaad. Hooyaa ooyeysa, hooyaa qoslaysa, ma yeelayo anigu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa macaawo in lagu waano qaato aniga iyo walaashay Aamino iyo carruurtayda garbahayga taagan, oo markaan albaabka uga soo galay Ladan baa iga furtay. "Hooyo macaan," bay tiri. Xuseen baa ku xigay, "Hooyo macaan," buu yidhi. Liibaan baa ku xigay, "Hooyo macaan," buu yidhi. Haashim baa ku xigay, "Hooyo macaan," buu yidhi. Anaa murugooday, walaashay Aamino iska daa hadalkeeda. Walaashay Faadumo oo la joogtay sidoo kale, walaashay Faadumo ahayd qoftii ii raacday markii aan u sheegay arrinta. Amar baa dhacaya, ikaxee baan ku idhi. Walaashay Faadumo ahayd, jannada Allah geeyo. Saddexdii habeennimaan ka imi, wallaahi saddexdii habeennimaan ka imi. Xilligaa weli homeless baan ahay, dhiigga Xasan baan homeless weli u ahay. Gurigayga kuma noqon, murug baan ugu noqon waayey, ilmahayga weeye. Laakiin hooyooyin kasta iyo aabbo kastoo ku dayda, taa ku dayo weeye. Ilmihii dhib galay ha xeraysanina, gacanta ka saara. Wallaahi waa walaaloobaynaa, bilaahi waa walaaloobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan Aamino u yeero. Waxaana inka rabaa, insha Allahu tacaala, markay Aamina hadalka dhammayso, idinkoo aamusan inaan si fiican wada dhegaysano, si aan u dhegaysano wixii ku kalifay inay cafis siiso iyo awoodda iyo muhiimadda cafiska uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan mataqaanaa walaalaha na soo ajiiba oo na soo sharfay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu warkayga waxaa wada fanaaniinta mataqaanaa isha halkaas fadhisa ayaa wada. Waxay dhihi lahaa waa la dhahay, Xasanna waa dhintoo ma soo laabanayo, laakiin hooyaan ah waa iska dareemi kartaan. Xuseen markuu hadlay xoogaa emotional aan naqanay, ilmada horey nooga soo dhammaatay. Waxaan dhibaatada la qabaa mataqaanaa walaalahayga oo mataqaanaa halkaas ila fadhiya, oo weliba qaarkood laba laba ayaa laga dilay, aniga hal waaye, ayagaan dhibaatada la qabaa. Runtii marka waxaan rabaa, ma raba inaan ajandaha ku dheeraado. Waxaan rabaa halkaa inaan caawa ka caddeeyo waxa igu kalifay ma ahayn mataqaanaa ahayd. Dad badan waxay ku fikirayaan waay may maxay u cafisa Aamina wiilka. Ani Ilaahay subxaana qaadirka ayaa igu soo duwa, horaa u sheegay, Etoobiyaan kusoo cafiya aniga Samatar. Weliba Samatar ma moodeynoo dad kaloo Hindiya la ii sheegay marka hore, because waxaan door biday mataqaanaa in waxyaabaha halkan ka socda inaan maxaa ku bedeli kartaa. Ilaahay subxaana qaadirka iga sarreeya, anoo sariirteeda jiifa Addis Ababa ayaan ku fikiray, waana fuliyay arrintii. Waxay naqatay marka Xaawo hortiina caawo waxaan ka caddaynayaa Samatar inuu ani iga xiran yahay, usan Xaawo keliya ka xirnayn. Hortiina waxaan ka caddaynayaa, ma arkaysaa, inaan tusno mataqaanaa adduunka iyo dadkan anaga dariska aan la nahay iyo mataqaanaa meesha idinka joogtaanba inaan isu hiilin karno, inaan wax wada qabsan karno, inaan iscafin karno, inaan anaga keliya intaan isu yeerno mataqaanaa aan wada hadli karna ayaan rabaa mataqaanaa caalamku inuu caawo arko.
Wahagaag, waxaan jeclahay markaan insha Allahu tacaala, maadaama sugaantii arrin aan dhex galno, waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkay Faarax Murtiile.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Geerida waa xaq weeyaan. Waxaan tacsi u tirayaa qoyska uu ka dhintay Xasan, maama Aamina. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Iska dhiga midida, iska dhiga, iska dhiga midida, iska dhiga. Dadkii way iscafiyeen, daruusta iyo cilmiga bara.
Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay? Madaa dilay? Madaa dilay? Allah, hooyadii meeday?
Alla, goorma iigu Walaalay, anako adigoo anigoo East jooga iyo adigoo West jooga, waytaynu maalinka maanta dad walaala ahayn oo isku iskuul ahayn oo isku koray. Walaal, maxaa intaa ina kala qaaday, ina
Maxaana kala qaadi waaye, abbaaye? Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hanfiyaan. Maxaa meesha aan nimid soo ma arkaysid?
Allah.
Dadkaan u nimid soo uma jeedin? Marka saa isku arkeena ani adiga.
Walaal macaanay, sidee marka carruurtii isu baranaysaa? Innakii waaweynaa baan isoqoone, sidee ubadkii isu baranayaan? Innakoo walaala oo isla koray oo isku
Waa isbaranaya.
Aamine, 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 aamine meeday?
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Inankaagii.
Inankayga maxaa ku dhacay? Hee?
Maxaa dhacay?
Heede, hadal. Inankaagii ma haye, maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay?
Wuu dhintay. Intuu ku dhintay?
Allah, Allah, yaa dilay? Yaa dilay?
Inankaaga kaagaa dilay.
Kayga! Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma inankayga? Wallah, Allah.
Marka hore.
Magacayga maxaa waaye Khuluud Shariif Cali.
Ogatay. Khuluud, waxaan ogahay walaalkaa inuu dhintay. See u dhintay? Impact intee leeg baa adigii familkaaga ku samaysay?
So walaalkay last year, November, he passed away. And what happened to him was wuu soconayay and muxuu arkay dagaal oo laba wiil isdagaalayaan iyo wuu u imaaday iyo he wanted to stop the fight. And then another boy came and he stabbed him. And then he just ran away. So obviously marka halka mar la stab gareeyay, waxaas ugu dhintay, Ilaahay amarkiisu ahaa, alxamdulilah, in ala dhaha waaye. But obviously, like, hooyadayda iyo familygayga, it was a huge, huge thing. He had a lot of friends, even his friends, they're here today. Like my brother, he was a lot of people, when you think about like knife crime and you think about violence, everybody always thinks it's always associated with gangs. It's always associated with, oh, that person was doing bad things, they were doing drugs, they were doing things like that. But my brother, he was never like that. He was going to university. He was studying sociology. He had a family. He was married. He has two children, Yahya and Amana. They're 4 and 2 now. He was good to his mom. He prayed his salah. He was a good, normal 26-year-old man. And what happened was quite unfortunate. And I just want everyone to kind of change their perceptions, to stop thinking, oh, when knife crime is only associated with people that are coming from bad places, that are doing bad things. The thing is, knife crime is a huge thing in this country, and it's a problem for everyone, because it's not only people that are doing bad things that are being affected. It's everyone and anyone, and it can happen to anyone. So what we need to do is we need to firstly speak to the government, and we need to talk to the police, and we need to make sure that they're doing harsher laws against knife crime to make sure that nobody is carrying a knife. Right now, if you're caught with a knife, it's not really a huge, huge deal. You get a pat on the wrist, or you get in a little bit of trouble. So people feel like they have to carry knives to defend themselves, and the punishment isn't really harsh. What we need to do.
Sorry to cut you. How did this affect you personally?
Well, obviously, like, he was my oldest brother. I was really close with him. I used to go with him like for a lot of advice on a lot of things. Like it affected all of our siblings. You know, there's three brothers and three sisters. Like it affected every single one of us. He helped us a lot. He helped my mum a lot. I think because he was our oldest son, she used to go to him to talk about everyone, to ask for advice. Whenever he would help my mum and my dad financially. So obviously it had a huge impact on our lives. But
Right. What message would you like to send to young Somalis who may be active in gangs activities or maybe got nothing to do with gangs, but they have a bad friends who may influence them?
Yeah, I think we do need to focus on the youngsters. We need to make sure that they're educated on knife crime, on violence, and that I think a lot of them feel like they're invincible. They see it happening around them, but they never think it's going to affect them. I'm sure if they knew that if they were going to die from it, they wouldn't do it. Nobody wants to really die. So I think if they're educated that, you know what, it can happen to anyone, that maybe that will have an effect. But at the same time, I feel like this is a Somali event, And I feel like us Somali people, we need to be able to let the children feel like they can come and talk to us. That they can, you know, that they can, if they're in trouble, they can come and say, "Hey, Aabo, hey, Hooyo, I'm in trouble, I need help," instead of just wandering the streets. But also, I want to say something to the youngsters as well on the streets. I want to tell them, you know what? Stop staying out late. Come home, like, go to university, get a job. Just do, if you're not going to do it for yourself, do it for your mothers. Do it for your family, because if I have to hear another Somali boy or another anyone kind of passed away because of knife crime, it's just gonna keep breaking my heart. Like, something needs to be done, and it needs to start from them. They need to stop staying out late. Start listening to your parents. Start doing good. Go to university. If you don't care about university, go work. Stop hanging around on the streets. And if you see someone, if you see a Somali person that needs help, help them.
Waxaa kaloo ila jooga nin dhallinyaraa oo Zakariya, Allah u naxariistay, saaxiibkiisa aadna ay isugu dhawaayeen. Waxaan jeclaan inaan wax ka weydiiyo waxa uu ka xasuustay iyo shaksiga uu ahaa. Nin dadaal badan, shaqaysta, waxbarta, guri wanaagsan ka soo baxay ayuu ahaa, reer iyo caruurna leh, laakiin dhibaato ayaa ku dhacday. Waxa uu ku yaan weydiinaa. Brother, what is your name?
Bengal.
I take it you were a very close friend of the Zakaria.
Yeah, me and him were very close friends. And
What do you remember of him and how do you met?
Very cheerful guy, always making people laugh. Just very kind-hearted, lights up the room, very friendly person, always willing to help as well. So.
How do you find out when the bad news?
I actually wasn't in the country. I was on holiday in Dubai, and then I saw a message from a friend saying, unfortunately, our brother Zach has passed away, and I just didn't want to believe it at first. It was just hard to take in. I just couldn't accept it. It was just like, nah, this must be some sort of joke, some sort of prank. Zach's not involved in any gang life or anything, even though you don't have to be involved, it can happen to anybody, but it just wasn't expected. I mean, it was a shock.
What message would you send to young people who may be involved gang activities? What would you say to them?
It's just not worth it. I mean, taking a life away is just not worth it. And there's no need to be carrying knives. Just put it down, honestly. Don't know much words I can say, but think about the consequences of what you're doing with the action that you're taking, because not only are you affecting that person that you've now killed, you're also affecting the people around him. Up to now, I still don't feel I've gotten over it. I've managed to live with it, I haven't managed to get over it. And I can't imagine the pain that the family are going through, let alone myself. So I just feel like people really need to think about the consequences and think twice before they do go out with a knife and realize what it is and what effect they're going to have.
Soo dhowo walaal, hooyo Soomaaliya tahay, halkaan aad caawa timid, magaca waa maxayse ujeedada halkaan u timid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Ulajeedada u imaada waxa weye inaan murugada iyo tiraanyada la qaybsado iyo inaan xal u helno dilkan soo noqnoqday ee ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka soo koraya aan u bixiyo jiilkii la iloobay, aan ugu helno si ay horumar iyo waxbarasho iyo hami fiican iyo nolol fiican ay u helaan, ee laga joojiyo midiyaha lagu dilaayo iyo xabsiga ay ka buuxaan.
Waa gartay. Waa maxay fariinta aada u diraysid waalidiinta Soomaaliyeed?
Fariinta u dira waalidiinta Soomaaliyeed waxaa weeyaan, laga bilaabo masaajidka haddii la raado iyo waalidiinta waa inay isku wada duuban yihiin, iswada xiriiriyaan. Caruurta laga bilaabo galaaska toddobaad markuu yahay waa in si fiican loo ilaaliyaa, waa in lala socdaa meelaha dhibaatooyinka kasoo gaaraya, waa in laisku duubnaadaa, waa in caruurta saaxiib lala noqdaa oo aan la iloobin. Xataa waa in la helaa community xoog leh, strong ah, waa inaan helnaa dhaqaatiir, waa in la helaa askar dad noogu jira, because stop searching istaajinta waxaa ugu badan caruurta Soomaaliyeed oo malaysa inay yihiin target. Dhibaatooyin badan ayaa jira, ma haysano dhaqaatiir nagu filan, mana haysano garyaqaano nagu filan. Marka waa inaan helnaa bulsho isku duuban, maadaama dhibaatadan ay soo noqnoqoto meel kastoo adduunkana ay ka jirto, Toronto ka jirto, Minneapolis ka jirto, Rinkeby Sweden ay ka jirto iyo London oo aad ugu badan iyo Toronto, labada meel ugu badan. Marka waa in caruurta Soomaaliyeed aan waqti siinaa, usoo jeesanaa si aan uga ilaalino dhibaatooyinka soo socda ee environmentka nagu hareereysan, aana barnaa sidaan ula dhaqmi lahayn bulshooyinka nagu hareereysan si aan horumar u gaarno.
Waa mahadsantahay, Amaan.
Adaa mudan.
Iska dhiga midida, iska dhiga, iska dhiga midida, iska dhiga. Dadkii way iscafiyeen, daruusta iyo cilmiga bara oo da'daada la bara tano.
Dib u soo noqo, damiir lahow.